Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamada Somaliland uu mar kale duulaan toosa ku qaaday saldhigya ciidamada beesha Dhulbahanta ay ku leeyihiin deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Wararkii ugu dambeeyey madaafiic culus oo lagu galaacay halkaas iyo tallaabooyin milatari oo ciidamadu ay qaadeen ayaanu idiin soo baahin doonaa. Xogihii ugu dambeeyey saraakiisha ciidamada oo diyaarinaya qorshihii ugu ballaarnaa xilli halkaasi lagu soo bandhigaya tallaabooyinka milatari. Wararkii ugu dambeeyey ee ciidamada huwanta iyo guud ahaanba ciidamada Somaliland oo halkaasi ku ruqaansaday ayaanu idiin soo tabin doonaa. Xog culus oo laga helay ciidamada Somaliland oo mar kale hub iyo gaadiid dagaal gacmaha loo geliyey xilli la filayo in howlgalka gobolka Sool halkaasi uu ka bilaabmo. Haddaba maxaa ka soconaya jiidaha gobolka Sool? Maxayse go-aamiyeen saraakiisha ciidamada Somaliland? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkuugu soo gudbinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Cutubyo ka mid ah ciidamada Somaliland ayaa weerar toosa ku ekeeyay saldhig ciidamada huwanta ay ku lahaayeen deegaan qiyaastii 22 kilomitir uga beegan dhanka galbeed magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Deegaankan oo ka mid ahaa deegaanadii ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta islamarkaana ay saldhig ku lahaayeen ayaa waxaa weerarkan ku ekeeyey qaar ka mid ah ciidamada Somaliland, kuwaasi oo dabaaldegaya islamarkaana gudaha u galay. Ciidankan ayaa xaqiijiyey inay gubeen hal gaari oo nooca dagaalka, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen laba xubnood oo maxaabiisa, iyagoo sidoo kale soo qaatay hub iyo rasaas goobta looga cararay. Ciidamadan ayaa dhoolotus military waxa ay ku sameynayeen deegaanada hoostaga magaalada Buuhoodle, waxaana la sheegay mar qura in go-aankoodii ay bedeleen iyaga oo gudaha u galay saldhigaasi. Saraakiisha qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in howlgalladu ay yihiin kuwo lasii laba jibaaraya maalmihii u dambeeyey, iyadoo ciidamadu ay wadeen tallaabooyin militari oo halkaasi ay kusii laba jibaarayaan. Saraakiisha ciidankan ayaa tibaaxaya in howlgalladooda maalmihii u dambeeyaba halkaasi uu ka soconayay, ciidamaduna ay wadeen dadaalo militari oo ay ku muujinayaan quwadooda, halkaasina ay si toosa uga sii laba jibaarayaan. Saraakiisha ciidankan ayaa tilmaamaya in howlgal iyo guluf xoogan halkaasi uu ka soconayo, ciidamada qalabka sida ayaana dejinaya howlgalladii ugu dambeeyey oo halkaasi ay kasii ambaqaadayeen. Qaar ka mid ah ciidamada beesha Dhulbahanti oo firxada islamarkaana ka cararay saldhiggii ciidamada Somaliland ay weerarka ku ekeeyeen ayaa gudaha u galay magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Ciidankan ayaa sheegay in si toos ah ay u arkayeen qaar ka mid a gaadiidka dagaal ee ciidamada Somaliland, kuwaasi oo mar qura ay ka war heleen in ay gudaha usoo galayaan saldhigyadooda. Waxay sheegeen in howlgalkani uu ahaa mid halkaasi ka dhacay, iyaga oo tilmaamay in howlgallada iyo gulufka xooggan ee ka soconaya jidaha gobolka Soolna ay yihiin kuwa maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu sii laba jibaariyay. Saraakiisha ciidamada ayaa muujinaya howlgalladooda in ay diiradda ku saarayaan qorshayaasha iyo tallaabooyinka culus ee halkaasi ka soconaya, ciidamaduna ay wadeen dadaaladii militari ee ugu dambeeyey ee halkaasi ka soconaya. Tallaabadaasi markii la eego waxa ay muujinaysaa in ciidamada Somaliland haatanba ay bilaabeen gulufka iyo howlgalka gobolka Sool, iyadoo ciidanka lagu wareejiyey hub, gaadiid dagaal iyo saanadaha militariga. Ciidamadan ayaa ku ruqaansanaya saldhigyada, waxaana muuqanaysa in howlgallo iyo guluf xoogan halkaasi looga sii laba jibaarayo, iyada oo ciidamadu ay wadaan dadaalo militari oo halkaasi lagu muujinayay. Saraakiisha ciidamada ayaa damacsan in gebi ahaanba ay soo afjaraan ciidamada huwanta, waxaana muuqanaysa in howlgallo militari oo aan caadi ahayn halkaasi ay ka soconayaan, iyada oo saraakiishu ay diyaarinayaan qorshihii ugu ballaarnaa ee halkaasi lagu dejinayay. Iyada oo maanta ay ku beegneed dabaaldega xuska 18 May ama 18-ka May, ayay ciidamadu waxay durbo bilaabeen in ay beegsadaan saldhigyada ciidamada huwanta, waxaana soconaya howlgallo culus oo ciidamadu halkaasi ay kusoo bandhigayaan. Saraakiisha ciidamada ayaa diiradda saaraya howlgallada iyo gulufka xooggan ee halkaasi ka soconaya. Ciidamada ayaana damacsan in ay soo afjaraan, guud ahaanna soo afmeeraan ciidamada huwanta ee halkaasi ku dagaalamaya. Saraakiisha ciidamada ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay wadeen dadaalo kala gedisan oo ku wajahan in ay soo afjarayaan ciidamada huwanta, waxaana soconaya in tallaabooyin militari oo aan la dhayalsan karin halkaasi lagu sii ambaqaadayo. Ciidamadii ugu badnaa ayaa muddooyinkii u dambeeyey halkaasi lagu arkayay. Saraakiisha ciidanka ayaana bilaabay.
In howlgalladooda iyo gulufkooda xoogan halkaasi ay kusii laba jibaaraan, iyada oo ciidamadu ay wadaan dadaalo kala gedisan oo ku wajahan in har iyo habeen halkaasi ay kasii ambaqaadayaan. Saraakiisha ciidamada ayaana doonaya in ujeedada ugu weyn ay ka dhigaan sidii ay dib ula wareegi lahaayeen saldhigyada ciidamada huwanta haatanba ay ku sugan yihiin. Waxay sheegeen in ciidamada huwanta ay ku fashilmeen in ay halkaasi howlgallo ka fuliyaan, iyaga oo tilmaamaya in ciidamada huwanta ay yihiin kuwa fashilmay isla markaana deegaanadaasi aan kusii sugnaan karin. Ciidamada huwanta ayaa lagu eedeynayaa in gaadiidkooda dagaal iyo hubkoodii ay kala baxeen deegaanadaasi, waxaana tallaabadaasi ay muujinaysaa in ciidamada huwanta fashil xoogan ay dhexda ka galeen, iyada oo halkaasi uu ka soconayo tallaabooyin militari oo maalmihii u dambeeyaba lasii ambaqaadayeen. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa si toosa waxaa loogu arkayaa jiidaha gobolka Sool iyo duleedka magaalada Buuhoodle, kuwaasi oo ku hubaysan hub iyo saanado kala duwan, gaadiid dagaal. Ciidamadan ayaana doonaya in ay diiradda saaraan in gebi ahaanba ciidanka huwanta ay soo afjarayaan. Saraakiisha ciidamada ayaa doonaya in tallaabadaasi ay ka dhigaan qorshaha ugu weyn ee halkaasi ka soconaya, iyada oo ciidamada maalmihii u dambeeyaba ay wadeen dadaalo militari oo halkaasi ka soconaya. Tallaabadaas oo marka la eego muujinaysa in ciidamada huwanta fashilkii ugu xooganaaba halkaasi ay kasii amba qaadayaan, ayaa haatan waxaa la muujinayaa cubadda militari ee ciidamada qalabka sida, iyada oo saraakiishu ay sheegeen in ciidankoodu aanu ahayn kuwa halkaasi muddooyinkii u dambeeyaba kasii ambaqaadaya qorshayaashooda. Saraakiisha militariga iyo kuwa kumaandooska ayaana tilmaamaya in ujeedada ugu weyn ay tahay sidii ay usoo afmeeri lahaayeen ciidamada huwanta, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ka soconaya tallaabooyin militari oo aan la dhayalsan karin. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada Somaliland ayaa muujinaya in guud ahaanba haatan goobahaasi ay ka bilaabeen howlgalla iyo guluf xoogan oo maalmihii lasoo dhaafaba halkaasi ka soconaya. Saraakiisha militariga iyo kuwa kumaandooska ayaana sheegay in howlgallada ka soconaya gobolka Sool ay yihiin kuwa natiijadii ugu wanaagsaneyd laga soo gaaray, haatanna howlgallo lixaad leh halkaasi laga sii ambaqaadayo. Waxay sidoo kale tibaaxeen in goobahaasi maalmihii u dambeeyaba laga sii ambaqaadayo tallaabooyin militari oo aan la dhayalsan karin, iyada oo ciidamadu ay wadaan dadaalo militari oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi si toosa looga sii labajibaariyey. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka halkaasi ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.